الله أكبر.
Allaha u naxariistee, waxaa duleedka magaalada Muqdisho lagu aasay Macalin Cabdiraxmaan Macalow oo 12-kii Febraayo lagu dilay goobtiisa shaqada oo ahayday iskuulka CD ee degmada Wadajir. Meydka marxuumka ayaa salaadii janaasada ahayd lagula dukaday masaajidka Birul Waalideyn ee tabeelaha Sheekh Ibraahim, iyadoo markii dambena loo qaaday qabuuraha Calamada, kuwaas oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaa halkan ku dhan dhammaan barayaasha iyo sidoo kale macalimiinta gobolka Banaadir iyo bahdii waxbarashada guud ahaan, maamulada iskuulka iyo macalimiin kale, ardaydii ayaa sidoo kale joogta, macalimiinta jaamacadaha iyo dad kale oo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kasoo qayb galay aaska Allaha u naxariistay Ustaad Cabdiraxmaan. Waxaan rabnaa inaan bahda waxbarashada su'aale ka weydiino waxa sababay Allaha u naxariistee Macalin Cabdiraxmaan Macwey maanta la aaso, sidoo kale anagoo og in maalmo iyo usbuuc iyo uu ku jiray waxa loo yaqaano firinjeer midkiisa lagu hayay.
Ustaad Cabdiraxmaan wuxuu ahaa bara ka mid a barayaasha dugsiyada gobolka Banaadir wax ka dhigo, nin wanaagsan oo shaqadiisana ka adag, murabbi ahaa, ardayda wax baraayey, nin cibaado ahaa, nin dad la dhaqan wanaagsan ahaa. Intii uu la dhaqmaayey ama uu wax baraayey ama ay wax isla baraayeen ama maamulkiisii ama hay-addii iskuulka maamuleysay ama bahda waxbarashadoo dhan, wuxuu ahaa runtii nin xidig ahaa. Allah u naxariisto, wanaagaan ku naqaanay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, addoommada Ilaah waa markhaati dunida saaran, ee malaha wanaagsan ay malaynayaan inuu Ilaahay ka aqbalo, nimcooyinkiisa iyo jannooyinkiisa daa'imka inuu ku abaalmariyaan rajaynayna insha Allahu tacala.
Cabdiraxmaan si kastoo ahaadaba wakhtigiis halkaasuu ku ekaa. Runtii waana nin marmuuq ahay oo dalka Soomaaliya indhihiisa ahaayo ummadda gacanta ku hayay. Waxaan rabnaa marka inaysan ka daalin inay cadaalad loo raadiyo bahda waxbarashada sida loo dhasheegayna in loo helo cadaalad aaday muhiim u tahay. Xataa dadkii gacan ku dhigihii laftirkiisii waxaan leeyahay, wax kastoo ay ahaataba khaladaa kaa dhacay, khaladaad gashay, bini aadanaad ka gashay, Allah subxana wa tacaala ka gashay. Maanta waxaa kugu habboon inaad hor timaada cadaaladda adiga laftirkaaga.
Ani asna isku galaasaan ahayn, isku fasalaan ahayn, isku kursiaan ahayn 3 sannadood. Anuu ku hadlaya magaca Samafiil, marna wiilkeeyu ahaa, marna walaalkeeyu kaloo ahaa. 3 sano ani asaga kalama faaruqin. Dee walaalkeena Allahu naxariisto, waqtigiisaa dhammaaday. Waxaan dhihi lahaa ninka gacan ku dhiiglahayna inuu isu soo dhiibo, cadaaladna inaan u helno walaalkeena ama wiilkeyga. Alxamdu shukru, qadartan waa dhacday.
Qoys walba iyo reer walbe markuu dhib ayaga ku dhaco waxay jecel yihiin inay cadaalad helaan. Markii wiilkooda uu dhib geysta ama qof ayaga ka tirsan uu dhib geystana, waxay rabaan inay qariyaan. Taasna waxay kusoo noqonaysaa eedda dowladda maahana bulshada. Dadka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa, guud ahaan ku baraarujinaynaa, sida aa u necab tahay dadkaada iyo ehelkaada markii la dhibaateeyo inaad cadaalad hesho, sida aa u jeceshahay adigana markaad dhibaato dadkaada ay geystaan inaad cadaaladda u heliso. Dembiilaha qaraabo ma laha, ehel ma laha, walaal ma laha, qof walba ayuu dhibaatadaasoo kaleet u geysan karaa.
Macallinku waa macallin Soomaali ka dhintay, waana tebi doonaa. Runtii waxaana mar kastoo aan Ilaahay ka baryaynaa, waan u ducaynaynaa mar walba, mar kastana qur'aan waan u akhrin, haddana u akhri doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacan ku dhiglihii sahlo, gacantana lagu soo dhigo. Maantaasaa eedaysanaa, waayo asagoo semesterkii sideedaad maraayo ayuu dhibkan geystay oo mustaqbalkiisu ifaya asagana. Maantana waa nin jidka ku jiro oo argagaxsan oo dhibanaah oo dhig muslin galay. Dhiig muslim waa dhib badan yahay. Qoftii la dilay iyo qofta wax dishana waxaa dhib badan qofka wax disho maanta aakhiro.
Halkan oo ah duleedka magaalada Muqdisho, qabuuraha Calamada, waxaa lagu aasay Macalin Cabdiraxmaan Macalow, kaasi oo goobtiisa waxbarashada uu ku dilay arday uu hore bara ugu ahaa 12-kii bishan Febraayo sanadkan aan ku jirnay 2024-ka. Marxuumka Allaha u naxariistee waxaa aaskiisa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ehlada marxuumka. Macalin Cabdiraxmaan waxa ay noo sheegeen inuu ahaa qof shakhsiyad wanaagsan leh, laakiin Allaha u naxariistay isbuuc kadib, iyadoo aan la soo qabanin eedaysanihii falkaasi geystay, waxaa lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Nuux Axmed Wacane, STV Soomaaliya.